U leeyahay beeshiisa khatarta ku soo socota inuu ka hadlo. Hadduu xildhibaanka Xudur laga soo doortay uu og yahay marka ay ka baxaan ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya ee amarka dowladda federaalku bixisay ay qaataan ee xuduudda ay ka gudbaan, hadduu xildhibaankaasi og yahay magaaladiisii Xudur in la qabsanayo oo Shabaab qabsanayo, dadka meesha joogana ku laynayo, xaq buu u leeyahay dadkiisa wax kasta oo lagu difaaci karo inuu markaa uu isticmaalo oo uu codsado oo uu yidhahdo: "War wixii carruurtiinna iyo dukaamadiinna iyo beerihiinna iyo xaasaskiinna idiin ilaalinaya, cidday doonto ha noqotee, magan gala." Maxaan Yurub u nimi? Yurub ma jacayl baan u nimi? Beeraan lahayn, xoolaan lahayn, afar beerood baan lahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Warshadda Mareerey eriyadeedaan ku lahaa. Waa ka imi, cagaf cagaftaydii baan ka imi, baabuurtaydii baan ka imi. Halkana waxaan ka ahay xamaal baan ka ahay aan hadda joogo. Ma aha doorasho aan doortay, maaha, waa amni dar. Halkan amni baan biday. Amniga iyo iimaanka, amniga number one. Markaad amni heshaad tukan kartaa, soomi kartaa, salaadi kartaa, isdaahirin kartaa, guursan kartaa, isnadiifin kartaa. Ummad baa marka amnigu meesha ka bax, dadku waa barakacaya. Marka barakacu dhaco, waxaa imaanaya gaajo, waxaa imaanaya dhirtoo lahoos seexdo, waxaa la imaanaya cagabarar, waxaa imaanaya kufsi, waxaa imaanaya isbaarooyin la dhigto, waxaa imaanaya dhibaato dhan baa imaanaysa. Marka wax waliba sida uu yahay, ummadda haddii laga baabi'iyo systemka marka ay u nool yihiin, beero aanay lahayn, barakiciyaan ummado. Ma aha adigu waxaad u qabtaa Raxan Weyn iyo Mayland in weerar lagu yahay. Ma aha. Puntland baa lagu yahay, gobollada kale o dhan baa lagu yahay. Hubkii dowladda laga soo qaaday baa shalay Caabud lagu weerarayey. Hubkii dowladda iyo ciidamadii dowladda, raggii shaatigooda gashanaa baa Leelkasa shalay leynayey. Ninka jooga NISA wuxuu taagan yahay qof aan Hawiyahayna Xamar kama noqon karo madaxweyne. Xasan Sheikh baa fulinaya oo sifeeyey hay-adihii dowladda o dhan oo madaxtooyadii sifeeyey shalay 4.5-ka Farmaajo xilligeedii ahayd. Wasaaradihii o dhan baa laga sifeeyey, dadkii taliyayaashii ciidamadii o dhan baa laga sifeeyey. Waa lagu kala tegay meeshan. Qolofkii dowladnimo ee Soomaaliya un baa jira hadda. Marka caawa waxay maraysaa in guddoomiyihii baarlamaanka wiilal intay kasoo tagaan gurigoodii yaryar oo dhallinyaro ah oo xildhibaanaa inay ilaa naftiisa khatar ilaa halkaa gaarsiiyaan. Marka anigu waxaan qabaa baarlamaanka Axmed Aadan Madoobe ha kala diro, ha ka haysto baarlamaankiisa qabiilkiisa. Kuwan Daaroodkuna ha tageen oo dhulkoodii ha aadeen, kuwan Direedna dhulkoodii ha aadeen. Markaynu isugu aynu helno caasimad lagu shaqayn karo oo amniya oo aan la kala lahayn, oo guddoomiyaha baarlamaanku taladiisa iyo xafiiskiisa u madax bannaan yahay, oo prime ministerku taladiisa u madax bannaan yahay, oo madaxweynuhu taladiisa u madax bannaan yahay, oo wasaaradaha 4.5 shaqaalaha joogaa yihiin, oo ciidamo federaal oo dhammaystiran ay yaalaan, oo mushaharka ciidamada dalka oo dhami qaataan gobol kastoo ay joogaan, maca kuwa ay dhawaa go'ayna ay qaadanayaan oo xuquuqdooda helayaan, ilaan magaca Soomaaliyeed baa deeqdan lagu keenay, oo ka Jubbaland joogaa uu helayo, ka Mainland joogaa uu helayo, oo ka jooga Puntland uu helayo. Markaa ha noqoto. Laakiin hadda waxaynu aragnaa in khayraadkii dalka jifo haysato, in mucaawimadii jifa haysato, in dayuuradihii xitaa hadda la keenay afarta ah ee B412gii hal jifa haysato, oo ay doonayaan inay dadkii kale ku dominate gareeyaan. Marka dhibkanu ma aha dhib haysta Koonfur Galbeeda, waa dhib ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysta wey, waana caasimadda, wax kale ma aha. Meesha dhibku waxa keenaya waa caasimadda oo qofka yimaada lagu handadayo, oo xildhibaanka 5 sano ayaa qofka lasoo dooranaya. Xildhibaanka shantii sanaba hostage, hotel buu ku xidhay, kama bixi karo hudheelka. Shantaas sano markay dhamaato, haddii dib loo doortana hudheelku ku xidhaya. Marka haddaad guri caadiya aado, waa lagu dilayaa. Meesha umaad dhalan, hostage baad ku tahay, lahaystaad ku tahay. Marka ma noqon karta caasimad. Anigu waxaan qabaa heerka caawa hadday maraysa in layskaga kala taga meeshan oo uu nin waliba aado gobolkiisii. Dowlad Soomaaliyeed marka la gaadho oo ummaddu u dhaxaysa, oo amniga dadkan u dhaxaysa, oo xildhibaanadu isku darajo yihiin, oo wasiiradu isku darajo yihiin, oo prime ministerku awooddiisa leeyahay, ku-xigeenku awooddiisa leeyahay, madaxweynuhu awooddiisa leeyahay, aynu gaadhna markaa. Laakiin maaha tan waa fowda, waa gangis, group gangis oo qabsaday dalkii oo magaca Hawiyana ku shaqaysanaya. Anigu waxaan qabaa inay uun baabi'inayaan dadka Hawiye, aanay cid kale waxba yeeli karin, waayo Gobollaynu kala leenahay, nin waliba gobol buu ka yimi, gobolkiisii buu dhisanaya. Haddaynu dowladnimadii Soomaaliya bulin isku samayno ama isku handadno ama isku dhibaatayno ama isku khashkhashno, oo guddoomiyihii baarlamaanku uusan xuquuq lahayn oo inta shaksi isaga yimaado wuxuu raba ku odhanayo ilaa naftiisa uu odhanayo dhimashaad ugu hanjabayo, oo aan sharci qabanaynin, oo xildhibaanadii kale la handadayo oo la leeyahay guryahoodii ha loogu daato, oo dadka meesha fagaaraha isla soo taagayaan sharci qabanaynin, maxaa laga qabanaya marka dowladda? Waxaas sharci ma jiro. Kuwii gabdhaha gubay baa taagan oo aan la toogan karaynin, guryihii dadka kuwii haystay baan laga saari karaynin, beerihii dalka ee dowladdu lahayd ee Libsoome ee hadda laga sheekeynaya dowladda Soomaaliya iyo wadamada Carabtu lahaayena Soomaaliya iyo Libiya ka dhexeeya baan laga saari karayn qofka haysta. Marka dowlad maaha.
Xas Axmedow, hal su-aalaan ku weydiin ah 2 daqiiqadoon adoon ugu soo koobaya.
Waxa weeye daruuri biday.
Ma arkaysa xildhibaanada Hawiye keligood iyo saraakiisha Hawiye keligood inay guddoomiyaha u tagaan ay handadaan, ama waa ku dilaynaa, jagadan waa kaa qaadaynaa, ama ma arkaysa xildhibaanadan Mayland xasaanadda ka qaad inay dhahaan, maxay sawiroo bixinaysaa sharciyan?
Haye.
Midda kale, in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhahdo haddii guddoonka uu ka qaadi waayey, ma arkaysa macnihii garsoorka ayaa leeyahay ka xaalufi oo xildhibaanada xasaanadda ka qaad, maxay ka dhigan tahay sharciyan?
Waxay ka dhigan tahay waa fawdo. Markii 1969-kii militarigu dalka qabsaday ayay waxay laaleen sharcigii dalka ee dastuurkii markaa jiray, waxay kala direen baarlamaankii, waddankiina waxay kusoo rogeen martial law ama amar degdega oo military bay kusoo rogeen. Waxaa soo baxday warqadii koowaad ee arrimaha gudaha iyo warqadii labaad ee arrimaha dibadda ee dalka soo baxday. Dalkana waxaa lagu xukumay xukun military, maxkamad military oo Geelle Allah u naxariistay iyo ninuu nool yahay warmhaye uu hayn jiray. Marka waxa weeye waxaan hadda meesha yaalla xal baa la biday, xal baa la biday, kharash badan baa nagaga baxay. Haddaan anagu nahay dadka hartiga ah ee ka yimi gobollada, dad badan baa nagaga dhintay. Dekadda Boosaaso ayaa waxaa loo xidhay ma taqaannaa in ciidamadii Soomaaliya ee la keenay Baydhabo ilaa Jowhar ilaa iyo Xamar galay ee Cabdilaahi watay in laga biilo dekadda Boosaaso oo loo xidho. In calankan dhib badan badan baa naga soo maray. Ciidamadii daraawiishta ee Puntland oo markaa aan 10,000 ka yarayn oo aan nala hawaysan jirin oo dhulka Harti oo dhan ay markaa Puntland hoos yimaado ayaa la soo raray oo Baydhabo la keenay. Waata u sahashay markaa inuu mataqaana Daahir Riyaale oo inuu qabsado markaa Laascaanood, in hartigii kala dhinto, in dhibaato badan oo khilaaf dhexdayadii soo galo, dhib fara badan fara badan fara badan fara badan kadib waatan hadda Gooja Cadda aanu halkaa gaadhay in magaaladeedii la dumiyo, in intaasoo qof naga dhimato, in intaasoo qof naga barakacdo. Marka kharash fara badan fara badan fara badan bay noogu fadhidaa dowladda Soomaaliya. Mushkilad badan baanu ka soo marray ilaa laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Villa Soomaaliya intaan ka imaananay, intaasoo wiiloo hartiyabaa meydkoodu yaallaa oo Baydhabo yaallaan oo Jowhar yaallaan oo Xamar dhex yaallaan. Dowladdii waa lagu guulaystay, hal baa la biday waxan in sidan in waxaa la yidhi nimankan iyagoo guryihii haysta oo beerihii haysta oo wax walba haysta, waddanka intii cadow qabsan lahaa ee balaayo kale qabsan lahayd aan ma taqaannaa saa ku dhisno. Sacrifice baa loo sameeyey. 270 xildhibaan oo iyagu ay wataan oo Sheekh Shariif wato baa loogu daray xildhibaanadii, priority baa la siiyey, madaxweynihii baa la siiyey, bal si uu dalkan uu mar cagihiisa isugu taago oo dad shisheeye iyo waddamo kale oo cadowa aanay u qabsan. Waddankii sidaas waxaasoo kharashka loo geliyey ee waxaasoo time loo geliyey ee madaxweyne kasta ay ku dhibaateeyaan, Cabdullahi Yusuf bay ku dhibaateeyeen, kanay Farmaajo ku dhibaateeyeen, Sheekh Aadan Madoobe waa kuwan hadda dhibkaada ragto lagu hayo, maamul goboleedadii waatan dhibta lagu hayo. Marka waxaad moodaa dadkan Xamar jooga inaanay doonaynin dowlad Soomaaliyeed oo dadku u siman yahay, caasimad Soomaaliyeed oo dadku u siman yahay, wasaarado Soomaaliyeed oo shaqaalaha Soomaaliyeed u siman yahay, ciidan dadka Soomaaliyeed u siman yahay. Wax yar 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 oo dhow baa kala weyn wixii guud ee ummadda ilaalin lahaa. Marka anigu waxaan qabaa in la tuso oo la iskaga tago oo loo baneeyo Xamar caasimad kalena ummadda doorto Soomaaliyeed oo meel kale u guuraan. Anigu saasaan qabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Axmed oo macnihii muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda, ma arkaysa macnihii Laasacaanood, Khaatumo State. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Aqoon-yahan, arrinta faray ka baxday, war kuma seegana, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan akhyaarta.
Salaamullahi.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka daba tago arrinta ninka odayga hadda iiga horreeyey uu ka hadlay oo ugu dambaysa ee ahayd yani Xamar ha laga wada baxo. Waa qaladkii dhacay 1991kii. Qaladkii ugu horreeyey 1991kii wuxuu ahaa markii Daarood iyo Raxweyn iyo Dir ay baabuurro soo kireysteen oo ay ka soo baxeen Xamar. Taas markaa waxay ahayd timber iyaga ay ku dhufteen in Xamar Hawiye uu leeyahay. Waana qaladkii ugu weynaa oo Soomaali abid ay gashay ahayd, oo ilaa ay hadda ay la yaaban yihiin aqoon-yahanada Hawiyo, beesha Hawiyo, oo mar kastana marka lala hadlo ay iyaga xujo kaaga dhigaan, ay ku dhahaan adiga yani tabaq min adahab igu soo yani doolja waxaa u soo saartay saxan oo dahab ah, waxaa tiri tafadal qaado. Marka Muqdisho ayaa saxan dahab in la soo saaray ayaa waxaa la soo dhigay maaragtay gacanta loo geliyey Muuse Suudi iyo Qanyare, la yidhaahdaa iskale Xamar. Raggii kale oo Xamar dhisay oo lahaana yani dibadda ayay maaragtay baabuurar ay soo qaateen. Waxaan u soo joognay annaga Xamar oo nimanka ugu waaweyn oo Hawiyo waxay guri ka kiraysan jireen guri ay leeyihiin Daarood iyo Raxweyn oo Xamar ku yaal ayay ijaar uga baxsan jireen. Yani guriga waxaa lahaa nin Raxweyna mise nin Caraba mise nin waxaa lahaa maaragtay oo muxuu ahaa Daarooda. Waxaana kiraysan jiray dadka macruufka ah oo hadda iska dhigaaya maaragtay inay samada ka soo degeen ayaa kire ugu jiray. Macnaha maxay ku tusaysaa taas markaa? In iyaga aysan waxba ku lahayn meesha. Marka waxaan ka digayaa aniga siyaasadahan kale iyo waxaan iska hor imaanayo waa wax la xallayn karo, laakiin yaanan loo noqonin qaladkii 1991kii dhacay in Soomaalida lagu baraarujiyo qabaa'ilka kale, sida hadda ninka odayga saaxiibkay oo hadda oo ka hadlaya meesha, aniga isma naqaano infact, laakiin aad iyo aad ayaan u macaaridsanahay hadalkiisa. Isagana dib ha isugu noqdo. Waa qaladkii ugu weynaa dhacay ayuu ahaa in Xamar laga wada cararo. Maalin cad ayaa Xamar laga wada cararay oo baabuurtii iyo wixii la qaatay. Waxaan xasuustaa aniga magaalada Muqdisho oo laga wada cararay, wallaahi alcadiim, qasaman cadaman, been kuma sheegay, annagoo taagan xaafadda Shibis ayaan la yaabnay baabuurtii oo maaragtay dadkii wada cararayo. Yani bilaaja Carab keliya soo haray, ummaddii kale oo dhan waa ka wada carareen. Yani markaan kuleeyahay ummadda kale Hawiye maaha, waxaa ka wada cararay nimanka Daaroodka iyo waxaa ka cararay Raxweyn iyo qabaa'il kale oo laakiin aan Hawiye u dhalan, yani ma xasuusta hadda magacyadooda. Marka waa qaladkii ugu weynaa uu ahaa. Marka waxaan idinka codsanaa mar labaad, yani ha ku baraarujin in magaalada Muqdisho la faarujiyo. Sidii kale wax loo xallayn kara ha loo xallayo, ha lagu dhex dagaalamo, ha la isku dhex burbursado, ha la isku dhex maaragtay heshiiyo, whatever, yani ha la sameeyo, laakiinse yaanan la dhihin Xamar ha looga baxo. This is the biggest mistake ever ay galeenay ahayd Soomaali weyn, especially Daarood iyo Raxweyn ay galeenay ahayd. Tiina hadda saansaantaada hadday leedahay, yani xildhibaanada xisaanada waa laga qaada, lagama qaadayo, waa wax iyaga u taalla way. Yani political maaragtay crisiska iyaga ay samaysteen iyaga dhexdooda ha solve garaystaan, laakiinse yaan lagu qalqaalinin shacabka degan in Xamar ay ka baxaan, ganacsigooda ay xiraan, ay isaga tagaan. No, markii adiga guryihii ka soo baxday, adiga wiilkii Cadaado deganaa ayaa gurigaaga qaatay iyo Dhuusamareeb ka yimid ayaa gurigaagii banaan cidluu ka helay. Aniga iyaga kuma eedeynaya aniga, markii adigaa ka cararay gurigaaga, villooyinkaagii iyo waxay aad dhisatay, baabuurtaadii iyo waxaagii ayaa ka carartay. Marka qaladkii yaanan loo noqonin. Markii aniga waa aqaanaa Soomaali markay rabto inay qalad ay samayso habka ay ku bilowdaan aqaanaa. Hadda saansaantii waxaa socota oo 1980 91kii qaabkii Xamar uga baxeen haddana laysku qalqaalinaya. Marka yaansan dhicintaas. Midda kale haddaan u soo noqono siyaasadda maanta, xildhibaanka yani odayga hadalkiisaan ku raacsanahay aniga iyo ninkii iga horreeyey mo amaqan midaa hadda dhahay in ay dacwoodaan ayaa sax ah, runtiisa way.
Lanno xisaana diblomaasiya waxa waaye qofkaasi xataa inaa adiga u gafta xataa ma aha, yani macsuub min maaragtay shataa'imka iyo hadallada qaarkood. Marka darajada wuxuu leeyahay oo presidenta uu leeyahay madaxweynaha, ninka xildhibaanka ah, yani wasiirka ma aha, xildhibaanka wuxuu leeyahay darajada maaragtay oo marka lagama qaadi karo. Yarkan hadda oo ina Nuur Jilay, aabihiisa wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey oo beeshiisa qabiilka uu ka dhashay isaga, waa Mirifle, qabiilka Jiroon la yidhahdo uu ka dhashay isaga. Yani yarkaana ujeedaan, yarka ma aqaanin fact aniga, laakiin qoys soo jeedo halgama. Aabihiisa wuxuu ahaa yani lixdamayadii xildhibaan u ahaa unareebo, dadka ma yaqaanaan. Yarkan wuxuu ka soo baxay qoys oo maaragtay aqoon siyaasadeed iyo guri wuxuu ku dhashay. Wuxuu exampleka yani waxaan ka soo qaadi karaa waa sida muxuu ahaa ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid wuxuu ka soo baxay qoys oo talada waddanka wax ka hayay. Ina Cabdirashiid waa yarkaana booskaas uu taagan yahay. Yani qofkan yani example ahaan aan ugu sii karo yani misaal. Marka aabihiisa wuxuu ahaa nin oo maaragtay oo siyaasadda oo raxweyn qayb weyn kaga jiray, oo ahaa nin maaragtay oo dibutaata ah, famil oo aad aqoon u leh ayay ka wada dhasheen, waa la yaqaanaa yani. Marka yarkan bannaan cidla ah hadalladan iyo hadallada u dhahayo waxaanay kama keenin, wuxuu ka keenay guriga uu ka soo baxay ayaa ahaa guri siyaasad ah. Aniga isaga ma aqaano, yani waa dembi inaan ku dhahdo waa aqaana, ma garanayo aniga, oo dhalinyaradii oo hadda soo baxday waay. Laakiinse aabihiisa waa nin aad loo yaqaano waay oo macruuf ah, aad aad iyo aad loo yaqaanaa.
Waay.
Yani
Aqoonyahan Muxsin, ee 3 daqiiqadood noogu soo gabagabaynaya, ee madaxweynaha Soomaaliya ergeyga wuxuu u magacaabay nafaqaynta, nafaqadarada iyo waxaasi. Markii shacabkiisa uu la dareen noqday, madaxweynihii jagada uu ka qaaday. Ma moodaa marka, ma arkaysa in macnihii qabyaalad uu sameeyey, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha tuuriyay mararka qaar aanu ilaa hadda jagada ka qaadin? Midda kalena, isagana ma moodaa Cabdirashiid Jilaay xildhibaankaasi in uu dhigay barteeda matalaadda, yacni jagaanku siiyey iyo waxaan ma arkaysa inuusan u joojinin oo macnihii runta u sheegay macnihii dowladda iyo madaxweynahaba?
Fili, ninkan oo Xasan Sheekh mar horena waa kuu sheegay. Aniga waxaan ku dhahay nin xun ma aha isaga, laakiin nin shaqada yaqaana ma aha. Ninkan shaqa uu yaqaana ma aha isaga. Waxaan midaan oo maarata invoicekan uu samaynayo isagana, yani Soomaaliya invoice uma baahno. Dadkan uu qoraayo isaga waa yani maarata waxaan maqli jiray maarata leefo halliqin, yani afka waxaa loo marsinaa malab. Yani adiga ahaa waxaan kugu magacaabay invoiga oo waxaan kugu magacaabay oo baabuurta, wixii baabuur ah adaa wakiil iga. Yani waa sidii maaragtay yani nin shirkad la camal invoiga uu isticmaala isaga. Yani Soomaaliya oo dhan wuxuu ka dhigtay company uu ka dhigtay isaga uu leeyahay iyo dadkiisa. Marka muxuu samaynayaa? Marka wuxuu samaynayaa representatives oo yani adiga waxaa ii tahay mandub, waxaa iga tahay arrimaha oo caanaha, adiga arrimaha ukunta, adiga arrimaha dacaska, adiga arrimaha maaragtay oo musqulaha. Marka waa insaan yani oo aanan shaqadan iyo waxaan adiga aad sheegayso shuqulkuma laha. Ninkan waxay ka tahay keliya uu meesha uu u jooga Xasan Sheekh oo kor iyo hoos aan u leeyahay waxa waaye inuu lacag uu sameeyo keliya, lacag inuu sameeyo. Haddana waaba kasii daraaba hadda haddaan la iska qaban, yani yibiic, yani waxa waaye alakhdar walyaabis ay tirahdaa Carabta. Yani wax walbuu rabaa hadda inuu gado, leanno waa og yahay inuusan dib u soo noqonayn. Yani hadda waxa waaye rajo kale ma laha isaga. Waxa waaye asmaajaasi kan lacag inuu sameeyo rabaa isaga. Yibiic xataa wax allaala wixii ka hor imaadu gada isaga, wax uu dhaafaya hadda ma laha. Marka Soomaalida siyaasadda ninkan ay ka sugaayaan waa qalad. Ina jilayna waxa waaye meeshii ugu fiicneed uu dhigay, barke waa og yahay isaga ninkan waa nin oo maaragtay nin dhallinyaraa oo wax bartay oo maaragtay oo aqoon leh oo isaga ka aqoon badan odaygaanaysi maaragtay iswalwaalayo ilaa hebelkaa maaragtay sheekh iswalwaalayo, waa ka aqoon badan yahay isaga. Jagada loo dhiibayna waa og yahay inay tahay jaga been ah, jago been inay tahay, oo isaga barkee ragga uu ka baqaayo ugu dhiibaa isaga jagooyinkan. Dadka isaga ka cod dheer, ka codkarsan oo ka aqoon badan, ka aragti dheer markuu arko isaga waa wuxuu yani wuxuu rabaa mar walba tiimkiisu inuu ka dhigo. Shaqo fiicanna maaha. Wuxuu leeyahay adiga waxaan kaa dhigay maaragtay waxaan rabaa meelaha city inaad ii qabato. Xataa markuu shaqooyinkaas uu isaga uu samaynayo luqado wuxuu isticmaalaa oo maaragtay oo luqa ciyaal suuqa. Wuxuu leeyahay aniga meesha adaan kugu aaminay.
Raggan kale inay itaatikeeyaanaan ka baqaa, laakiin adiga waa ku garanaa, aniga familka ka timidaan aqaana. Marka isaga Nuurjilay waa yaqaanaa isaga Xasan Sheekh. Idinka haddaadan aqoon, aabihiisa waa la yaqaanaa. Aabihiisa waa nin oo very famous ah waay. Yani ma aha nin oo maaragtay oo daaqadda siyaasadda ka soo galay maaha. Isaga daaqadda wuxuu ka soo galay siyaasadda, gurigooda uga soo baxay, isaga uu ka soo galay, non banaanka lagama qaadan isaga. Kuwaan oo dhahaya maaragtay sida oo Cabdullaahi Balaag oo kale, yani ma aha oo warqad loo soo dhiibayo oo wuxuu raba iska akhrinayo, sidii yani maaragtay oo nin seeraale dhiganayo oo kale.